Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo jir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay qodobada ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Soomaaliya shirkii Jabuuti, isagoona wasiirku hoosta ka xariiqay saddex qodob oo uu sheegay inay ugu muhiimsanaayeen qodobadii lagu heshiiyey.
Shirkaa waxaa ka soo baxay dhowr arrimood markii aada loo dooday oo aada wax laysu weydiiyey oo dhinac waliba wixii ay markaa doonayeen in shirkaa ay gaadhsiiyaan oo geeyaan madashaa geeyaan ay soo bandhigeen. Waxaa ka soo baxay dhowr arrimood oo ta ugu muhiimsan guud ahaan marka lasoo koobo ay ahayd in kalsooni la abuuro, lagu wada hadli karo oo laisku fahmi karo oo jawi abuurta layshor fadhiisan karo si wanaagsan wixii arrimaha laysku hayo looga wada hadlo oo markaa xal looga gaadho. Arrimaha jawiga la rabay in lagu abuuro waxaa lagu bilaabay ama la isla afgartay, iyadoo ay badanaaba dhinaca Somaliland soo jeediyeen, ay soo jeedisay, waxay ahayd in arrimihii shirarkii hore ee 2012-kii ilaa 12 2015-kii iyo 16-kii socday, ilaa 15-kii, ilaa 15-kii socday, in sidii loogaga heshiiyey ee laysku afkartay shirarkaa hore in loo fuliyo oo ay noqdo continuation ama inuu socdo hadalkii, maadaama hadalku bilaabmay waktigaas, wada hadalku bilaabmay oo muddo dheer hakaday, in halkii laga bilaabo oo arrimihii dib halkoodii ee looga bilaabo wixii hore loogu heshiiyey in la fuliyo. Badanaaba saddex arrimood baa ugu waaweynaa arrimaha waktigaa laysku afkartay oo kala ahaa: midi ahayd in wixii mucaawano ah ama deeqa ah ama caalamku uu maxaa to uu bixiyo inaan la siyaasadayn oo aan cidi mataqaanaa dee bursan, oo sidii loo kala lahaa ama xisaabta markii la xisaabtamo sidii laysla afgarto in ay ku fiican tahay qolo waliba waxa ay leedahay inta ay yeelan karto in loo kala qaato, aan siyaasaddana laga daayo oo aan cidi afduubin ama cidi inay iyadu awood ku isticmaalin oo siyaasadda laga daayo. Qodob kale wuxuu ahaa in hawada, gaadiidka hawada la wada maamulo oo labada dal ay wada maamulaan oo maamul dhexe oo labadooduba ay heshiis ku yihiin oo labadooduba ay awood ku leeyihiin oo ay u siman yihiin lagu maamulo, wixii ka soo baxana in la qaybsado oo heshiis lagu ahaa saami lagu kala qaybsanayo lagu heshiiyey. Qodob saddexaad wuxuu ahaa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in nabadgelyada iyo xasiloonida laga wada shaqeeyo, wixii xadgudub ku ah labada dhinac nabadgelyada dhinac waliba uu ilaaliyo, lagana wada socdo oo laisla socodsiiyo oo laga wada shaqeeyo.
Geesta kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inaanay Somaliland marnaba aqbali doonin isku socod siyaasadaysan.
Marra ma aynaan diidin ama Somaliland ma diidin isu socodka iyo isdhexgalka bulshada iyo wadahadalka, midna ma ay diidin. Somaliland waxay diiday isu socod siyaasadaysan oo ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhal abuuraya oo loogu soo talagalay. Marka sidaa loo sheegay halkaa ugu qoran yahay loo balbalaariyey, waxay dhaqana waxay waa arrimo nabadgelyo, waa arrimo nabadgelyo iyo xasilooni. Wixii loola jeedo khalkhal iyo siyaasad bay Somaliland diidan tahay, iminkana ma ogola. Haddii loo baahdo oo aanay arrimo ujeedo siyaasadeed iyo in wax lagu abuuro aanay lahayn, mid walba waa la eegayaa, wixii waa laga fiirsanayaa. Waxaan ujeedooyin siyaasadeed iyo khalkhalgelinahayn waa la ogolyahay. Cidina dadkanu iminkaba ma kala xidhna, iminkaba ma kala xidhna. Dadku intaa wuu isu socdaa, ganacsiga baa isu socdaa, Suugaantii dhaqankii baa isku social mediahoo dhan bay ku jirtaa. Ummaddanu ma kala xidhna, waa ummad isku dhaqana, wax weyna ku kala xidhan tahay ma jirto, laakiin wixii siyaasad loola jeedo lama ogolo, Somaliland ma ogola.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.